Saaxiib, mid soo dhawaad meel kasta aad joogtaan. Waa anoo Odil Maxamed Xasan. Mar hadday aragtid, waxaad aragtay Arsenal. Maalintan berita waxaa la cayaareynaa Man City hadduu Alle idmo, oo gurigeeda kula dheerayna, oo Man City oo runtii team adag ah. Runtii laftigeena ma sahlano. Waxaan u malaynayaa Premier Leaguean in kasta kooxaha ay soo noqonayeen oo aan aad loo saadaalin karin, haddana kooxda keliya ee maaragtay ka hor imaan karto in ay tahay Arsenal. Waa aragnaa maanta Chelsea waxa ay dhigtay. Waxaa moodaa Chelsea inay kor usoo noqotay. Aan usoo laabto. Runtii haddaan nahay Arsenal, waxaa haysanaa best keeper, best player, best defense haysanaa. Saliba haysanaa oo defensive ugu adag sanadkan ah ama noqonaya hadduu Alle idmo. Waxaan haysanaa difaacii, maaragtay, keeperkii ugu wanaagsan haysanaa, David Raya haysanaa. Marka Saka haynaa. Marka Arsenal cayaar cayaar maaha, cayaar cayaar hamoodin caana booraha Allah. Marka waxa yar aan dib u noqono maanta cayaartii Chelsea waxaad rahay dhigtay. Horta Chelsea maanta waxaa moodaa inay kor isku soo qaaday, kor hee inay isku qaaday. Bal maanta saddexii West Ham gurigeeda ay dhagaha u garaacday. Bal ila daawo, bal aan daawanaba cayaartii oo hadduu Alla ku reeyahay Man City Chelsea aan dhahay.
Well, whatever was said at half time by Lopetegui, 71 seconds later, Chelsea have made it 3-0 through Cole Palmer.
Tell you what, once again, West Ham, when they lose possession, they've got players committed up the pitch, and Chelsea are so good at that.
Runtii wacdaray dhigtay Chelsea maanta. Saddex ayay sanka u gelisay West Ham, gurigeeda ugu garaacday. Runtii Chelsea waxaa moodaa inay xoogaa kor usoo noqonayso. Playero badan way haysataa, inkastoo playerada hadda ay gadeen maaragtay ay noqdeen maaragtay sida ciyaaryahanka hadda Man City u dheelay iyo Man U ninka ay ka gadeen oo kale. Runtii inay yihiin maaragtay rag culus oo maaragtay isbedel weyn sameeyey marka ay ka tageen naadiga Chelsea. Anyway, waxaan rabnaa inaan waxyar aan isla fiirino saadaaliyaha weyn ama tabiyaha weyn ee BBC da u shaqeeya, ahna legend Maxamed Axmed Deysana, oo runtii saadaalaya cayaarta Man City iyo Arsenal. Inkastuu maaragtay xoogaa uu ku taagtaagsadaa, moodaa xoogaa inuu aad ugu noqnoqday Man City. Bal saadaashiisii iyo sida uu ka rajeynaya berita cayaarta dhaceysa Arsenal iyo Man City, annagana aan beenan doono arrinkan. Bal ila daawo Maxamed Axmed Deysane.
Laakiin aniga sida aan uga jeedo City, xataa cayaaryahanada Grealish sidii hore uu kasoo ficnaaday aad iyo aad. Yarka wiilkan yaroo Savinho laleeyahay, Brazilianka, aad iyo aad u soo ficnaaday cayaartii, aad u cayaaray, inkastoo gool ou dhalin, kubaddana lagama qaadi karo. Maritaankiisa raacdashiisa waa fiicantahay, iyo dhexdoodana waxaan qabaa aad iyo aad inuu fiicantahay, oo Rodri dib ugu soo noqday, Gundogan dib u yimid oo uu cayaara cayaartii dhowdaa lagu bilaabay, aad u fiicnay Kevin De Bruyne, cayaaryahankan kale Kovacic oo laftigiisa aad iyo aad u fiican oo Chelsea uga yimid, kaasoo laftigiisa aan isleeyahay cayaaryahan dhexda aad ugu fiican ay haystaan. Phil Foden ilaa hadda muusan cayaarin oo 10 daqiiqa keliya ayuu cayaaray. Marka City waxaan isleeyahay cayaarta ee Arsenal hadda la dheeli doonto, haddii ay Arsenal si fiican uga adkaato, kulley Arsenal sida maantoo kale qorshahaas ay ku imaanayaan. Haddii ay goolal ka dhaliyaan, ay si fiican uga adkaadaan, waxaan qabaa markaas horyaalka inay hadda labay ka horeeyaan.
Haddana waxaan fursad ku helay walaal qaali ah, Rijaal. Rijaal, ka waran berito, cayaarta berito?
Waxa waaye Arsenal beri waxaa saayo Man City, insha Allah saa filaayo 1-0 Arsenal ku badi doonto. Hogaanka annagaa la wareegi doono. We are on the top. Arsenal is the best team ee xilligan. Guardiola laba arrinto wuxuu sheegay tiimkan, wuxuu dhahay sanadaha dambe ma la iska celi karo, tiim fiican oo awood badan waaye Arsenal. Taas waa caddahaba inay tiim fiican oo awood badan tahay. Marka waxaan leenahay berri guul, insha Allah.
Waa laba saadaale, waa saadaashii Maxamed Axmed Deysane iyo Rijaal. Marka meeshaasaan ka wada soconaynaa iyo berito. Asalaamu calaykum. Laakiin waa stop garaynaynaa, ma fogaan doonaan sida uu sheegay inay fogaan ay fukanayaan Man City. Marka Man City runtii waa koox aada u weyn, waa dareemi karnaa. Marka kooxda keliya celi karto waa Man City. Saaxib yaal, fikirkiina hoos nagula wadaaga. Waxaan u rajeynaynaa guul insha Allah, gaar ahaan taageerayaasha Arsenal. Waxaan leeyahay come on Arsenal, FIFA waana ka badinaynaa. Waxaan haysanaa laacibiin, waxaan haysanaa best keeper, waxaan haysanaa best defense, waxaan haysanaa yani best ninka ugu weerarka khatarsanaa, Saka jooga.
David Raya jooga oo keeper aan aynada caadi, Salimago defense, marmar difaacina goolkaas oo dhalinaya. Anyway, yaa markii daalan. FIFA Arsenal.